Shirkadda timabeerista ee Fad Medical ayaa waxay habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ku qabatay sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay aasaaska shirkadaasi iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalaha ka howlgala shirkadda Fad Medical. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dad iyagu loo fuliyey adeega caafimaad ee la xidhiidha dhanka timabeerista. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay aasaasaha iyo mulkiilaha xarunta Fad Medical, Mustafa Xariir. Waxaanu ka warbixiyey adeegyada ay dalka kusoo kordhiyeen ka shirkad ahaan, isagoo sheegay in Fad Medical ay wax weyn ka qabatay baahi weyn oo ka taagnay dalka Somaliland.
Adeegan dadkeennu dhib badan ayay kala kulmi jireen intii aanay Fad u iman, oo waxay u tegi jireen dalka Turkiga. Waxay kala kulmi jireen financially, dhaqaalo badan ayaa kaga bixi jiray, waqti badan ayaa kaga bixi jiray. Marka qofka aad ayay ugu adkaan jirtay. Haddase adiga oo mataqaanaa Hargeysa jooga ayaa waxaa kaaga baxaya cadad markaasi laga yaabo inaad awoodi kartid, waqti kooban oo maalin amba 2 maalmooda. Sidoo kale Fad waxay meesha ay taasi ka saartay in arrin mustaxiil dadka ku ahayd, oo ahayd in qofka haddii uu timo beelo oo amba bidaar yeesho aynay soo noqonayn. Taasi imika ma jirto. Waxa ugu fudud ee hadda la qaban karo ee qofku markiiba heli karo ee Fad kaaga dhabaynaysaa waana timahaaga dib u heshid. Marka adiga ayuunbaa isku haya shilinkaaga. Marka waxaan taa rajaynayaa inaanu jiri doonin qof dambe oo ka warwara bahashaasi amba dhaliil dambe oo laisku dhaliilo. Waxaa weliba gaar ugu sii bushaareynayaa dumarka. Hadday noqoto, way jiraan dumar u baahdaa, weliba gobollada xeebaha u badan. Si fiican ayay markaasi marka ragga loo eego ay timuhu ugu soo baxaan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka socday golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee Hargeysa iyo qaar ka mida marti sharaftii, kuwaas oo ka waramay faa'iidada ay dalka kusoo kordhiyeen Fad, iyagoona u hambeliyeeyey.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Fat Medic sanad guuradeeda toddobaad oo aynu caawa halkan u joogno. Runtii waxaan odhan karnaa shirkaddu 7-daas sannadood guulo waaweyn oo la taaban kara ayay gaadhay.
Marka shirkad 7 sannadood jirtay bay ugu tacab badan tahay, ugu wax soo saar badan tahay. Aada iyo aad baan u baarigaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta badan, Fad Medical ku xidhnaada. Waxaa ugu muhiimsan quruxda dhalinyaradu waa timaha. Marka timihii haddii aynu helno cid inoo beerta oo dalkeenii ku beerta oo tigidhkii naga baxay Istanbul aynu tegaynay iyo Turkigii aynu tegaynayba waynu ka raysan doonaa.
Sanad guurada toddobaad ee ay nasiibka u yeesheen shaqo wanaagga iyo hufnaanta adeegga ay keeneen oo runtii noqday adeeg taabagal ah oo runtii geyigoo dhan ammaantiisu ay soo noqnoqotay. Intaa waxaa i raaca, ganacsigu waa shay aad iyo aada u muhiim ah oo runtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam barako gaara buu saaray, oo waxa weeye shaqooyinka kale ee la hayo wuxuu kaga gedisan yahay ganacsigu, wuxuu leeyahay barako. Kambaniga guud ahaantiin iyo gaar ahaan walaalkay Mustafa Xariir, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ganacsigaasi xalaasha ah ee xooggoodii iyo xoolahoodii geliyeen mid munafac guud oo dalkaa keena, gaar ahaan iyaga u yeesha, in Ilaahay ka dhigo oo waara.
Timo beeristu dee waa baahi jirta waddanka oo loo baahnaa. Dad badan oo wax iska bedeleen oo dhalinyaro oo cuqdad ka qabay sarxamaayo waxaasina way jireen. Marka dee dhakhaatiir dibadda iyo lacag badan oo inaga bixi jirtay baa baaqday. Waxaan is wareysanay nin dhalinyaro aan agteeda fadhiya imka inanka xabs oo kale, de waa raggii loo beeray, maantana quruxda waad aragtaa, shalayna dee waad ogeed sida xaaladiisu ahayd. Haddii annagu xildhibaan ahaan dee maratimaha iyagu iska yaran dhow yihiin, annaga kolley ina garas baa naga diyaare, haddii si fiican loogu beero inta xaafadda hadhayna kayugay soo geli doontaa.
Aada iyo aad ba umahadsantihiin mulkiile, adigii asxaabtaada kale, shaqadaa fiican ee dalkiiyo dadkaba aad kusoo kordhiseen.
Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay meheraddan cusub waa baarigaynaa, ha barakeeyo, ha kordhiyo, intaa ay hadda higsanaysay in ka badanna Ilaahay ha u fududeeyo. Qodobkayga labaad, macaamiisha Fat Medical waxaan rajeynayaa iyaguna inay kala qayb qaataan wixii marketing ah iyo shaqada iyo serviceka quruxda badan aynu arkaynay in loo qabtay ummaddeena iyo bulshadeennana ay gaadhsiiyaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddii toddobaad ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskoodii. Tii horena inaan joogay baan filayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaweynaha waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Adeegan aad qabataan waa adeeg ku cusub geyiga Soomaalida oo runtii kharash badan iyo tacab badan loo geli jiray. Inaad dalka hooye keentaan waa faa'iido weyn.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu kala qaatay bakhtiyaa nasiib, kaas oo shirkadda Fad Medical ay ku guddoonsiinaysay dadkii kasoo qayb galay adeega caafimaad amaba adeegyada ay sida goonida ah u bixiyaan, kuwaas oo ahaa qaar bakhtiyaa nasiiba oo marti sharaftii kasoo qayb gashay ay qaab bakhtiyaa nasiiba ugu guulaysteen. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Fad Medical. Wasaabi Cabdi Golle, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.